Barataan maxaa City loola dirirayaa? Isweydiiya dadka City degan ee Soomaaliyeed, maxaa loola dagaalamayaa? Waxaa loola dagaalamayaa dhulkeenna meesha laba meelood buu istaraatiijiyad ka leeyahay, dhaqaale ka leeyahay. Midna waa gobolkaa City, midna waa Jigjiga. Labadaa istiraatiijiyood bay Soomaalidu leeyihiin oo dhuun mareenta Etoobiya laga quudiya. Haddii labadaa ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, Etoobiya waxay noqonaysaa gadiirad xidhan ayay noqonaysaa. Saacaddii la doonana beriiska laga joojiyo, saacaddii la doonana loo fasaxo. Taas marka ayaan loo qaadanayn Canfari inay Ciise ka adkaatay ama Soomaali ka adkaatay, ayaan loo qaadanayn. Waxaa meeshan dagaalka wadaayay waa dowladda Etoobiya, ciidankii Etoobiya weyn. Horta intaa fahma, ma maqlaysaan? Canfar iyo Ciise weligood bay wada deganaayeen, neefna kama qaadi jirin, gabadhna lagama dili jirin, Ciise mana soo caban jirin. Horta inaad ogaataan isku daya. Tigraaga xitaa aada la socotaan ee macaaradka ee buuraha ku jira ee qadiyadani waa mid ay ka siman yihiin, hadday Islaam yihiin, hadday gaalo yihiin, mid ay ka siman yihiin weeyaan. Marka ayaan loo arkin khilaaf Canfar iyo Ciise ka dhexeeya iyo yar, yaan loo arkin. Aniga qofka Soomaaliga caqliga low, ninka qofka caqliga le hadalkayga fahmi karaa. Yaan loo arkin marka Ciise iyo Canfar inay haystaan. Dee Ciise ma wada deganeen, laba laf, saddex lafood baa degane, saddex lafood oo Ciisaa degan. Saddexda laf lafaha xitaa degane Ciise laftoodu dagaalka kuma wada dhammaystira. Waxaa kaloo ogaataan, qofku markuu aaka ku dagaalamayo, de qofka beebeega ku dagaalamaya, qofka brown ku dagaalamaya, qofka taangiga ku dagaalamaya ma iska celi karo. Dadkani madaafiic bay wataan, hub culculus bay wataan, taangiyaa soo gelaya. Haddii xitaa taangiga la qariya, madaafiicda meesha laga soo garaacaya, madaafiic baa meel sho 100 kilomitir laga soo garaacaya. Marka beliis ummadda Soomaaliya waxaan codsanayaa, joojiya barabogaadhada wadaan Ciise Canfaredeedii. Markaa anu de kolleyda kala garan maayo, dad badan oo Jabuuti ku dhashay oo Canfare baa jira, af Soomaaliga yaqaano oo qoraya si hadda iisoo qoriyo kale. Ciise waxaa la yidhaha ma jiraan. Ciise waa laf Soomaali ka mid a qoomiyadaha Etoobiya la yidhaha oo dowladda Etoobiya Abiy Axmed ugu horeysaa dagaalka ku jira. Dowladda Etoobiya Abiy Axmed ugu horeeya dagaalkan ku jira, rumaysta ama ha rumaysnina. Mustafa Cagjarkan aad ka hadlaysaana juu ma odhan karo, waddanku gumaysi uu ku jiraa, waddanka waa la haystaa. Aadan Faaraxan aad leediin Soomaaliba matala ama waa Ciise, ma hadli karo. Waddanka gumaysi uu ku jiraa, waddanka xor maaha, waddanku xor ma aha. Waxbana Mustafanaya waxba laga sheegin, Aadan Faaraxna waxba laga sheegin. Waaqaca dhabtaa Soomaaliya een runta inagoo qaawan oo hadlo, dadka Soomaaliya inagoo qaawan oo ay soo fadhina, horta ha la wada hadlo. War maxaan meeshan ka dhacayaa? Waa maxay? War Canfar waan naqaanaa tabarteeda, war intay dagaalami karaan waan naqaanaa, dhaqaale intay haystaan waan naqaanaa, intay wax yihiin waa la yaqaanaa. Waxoo dagaalkoodu waa maalin iyo laba, waa qoomiyad yar oo aada u tira yar. Yaan markaa laydan wareerinin oo laydinka dhaadhicinin dad Canfaray dhul ka qaadanayso, Ciise ka qaadanayso ama Soomaali ka qaadanayso, yaa laydinka dhigin. Waxaad ogaataan dowladda Etoobiya dagaalka ku jirta, Abiy Axmed baa raalli ka ah. Aadan Faaraxna jub odhan karo, Mustafana kama hadli karo, Mubashir Dubadna ma hadli karo. Waddankeenuna xor maaha, waa la haystaa. Ninkii yeelaya, ninkii diidaba, dhulkan waa la haystaa, gumaysi baa gacanta ku haya. Gumaysiguna istiraatiijiyadiisu waxa weeyaan in waddada Jabuuti ka soo baxda magac Canfareed lagu qabsado, ay seefgareeyaan cuntada ka imanaysa magaalada Jabuuti, seefgareeyaan wixii doonana uga soo galo, wixii doonana ka baxa weyaan. Yaan loo qaadanin inay sheekadu City ku ekaanaysa. Wiilka Soomaaliyeed ama Ciise aaminsan City baa lagu joogaya. City waa meeshii tallaabadii ugu horreysay la qaadaya weyaan. City tallaabadii ugu horreysay la qaaday weeyaan, waana kuday weeyaan. Haddii arrinta City markaa lagu guulaysto, xuduuddii Jabuutina waa la joogaa, meesha kale ku xigtaana waa Dirdhabe. Meesha ku xigtaa ee loo soo socdaayay waa Dirdhabe. Ama Soomaaliya diida ama ka xumaada ama waxaa doontaan sameeya, wiilka Canfariga iyo wiilka Oromada iyo wiilka Tigreega iyo wiilka Birishangoolka waa lagu wada socdaa waddada in la qabso. Dhuuntaasi waa hunguri Jabuuti. Markaa ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee Ciisanow, war wallaahi baan la badbaadayn oo bilaahi baan la badbaadayn. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan Shiniila iyo Dirdhabe, Jigjigaan la joogin. Ama jeclaada ama diida, Soomaaliya ama abiwasa, Jigjigaan la joogin. Ya wiilka Soomaaliyeedow, ku xisaabtan. Weliba taana waxaa ku xigi doonta xuduudda Jabuuti marka la tago, Ismaaciil Cumar Geele laftiisa farta in loogu yeedho, adeerkii caloolweyne halkaa fadhiya fartaa loogu yeedhaya farta. Marka waxaan isweydiinaynaa, haddii ay noocaa noqotay dowlad xorana reer Soomaali Galbeed aana lahayn, kuwii shaqaalaha Abiye kaase Aadan Faarax iyo Shiday Mubashir Dubadna ay aamusan yihiin, innagu haddaynu shacabkii Soomaaliyeed nahay, maxaa dagaalkii inaga hortaagan? Canfariga Jabuuti u dhashay ciidanka Jabuutiya qorigiisa qaadanay oo tegaya.
Canfariga Jabuuti u dhashay ee askariga Ismaaciil Cumar Geelle ee jaandarmaariga ama booliiska ayaa dagaalka tegay oo soo dhaawacmay oo Jabuuti lagu daweynaya. Ballaandheeranimada ayaga Soomaaliya, ballaandheeranimada ayaga, ballaandheeranimada ayaga. Jabuuti ka joogaa dagaalamaya, ka Eritrea joogaa qorigii soo dagaalamaya. War idinku markaa wiilka Soomaaliyeed markuu askarigii Jabuuti ee Canfariga ee Shiniile ka dagaalamayo, adiga maxaa miyaadan Soomaaliya adigu ahayn? Maxaa adiga kaa siinaya Ciise kaa galay, badda kaa galay? Dhulkan Ciise male, waad leediin. Dhulkan Ciise male, waa dhul Soomaaliyeed. Ninkan dilayaana wiilka Jidwaaq iyo wiilka Ogaadeyna, wiilka Ciise ma kala jecla. Adigu Soomaali baa tahay, fuck you. Waxaad doonto sheega, adigu Soomaali baa tahay. Canfar ma ku kala jecla, Tigree ma ku kala jecla, Oromo ma ku kala jecla. Markaa wiilkan Soomaaliga intuu Facebooka soo galay dadka kala gurayow, warwaa islaamaya dhammaantii. Yuusuf iyo Qadar soo dhowda. Caawa dhiigga yarkasane raalligaada. Wiilkan Soomaaliga markaa intuu Facebooka soo galo, Ciise Soomaali maaha, Ciisa la laynayaalow. Horta ogaada, Ismaaciil Cumar Geelle xitaa adeerkee badbaadi maayo. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu xumaayo, hadduu fiicnaayo, isaga laftiisu badbaadi maayo. Istiraatiijiyad loogu talagalay weeyaan. Heshiiskiisa Sbico ayaa la dhamaystirayaa. Gobolkaas City dhammaan in lasoo ballaadhiyaa la rabaa. Xuduudda Jabuuti la yimaado, xaggana Dirnaba. Yuusuf salaasana shargareya, war shargareya, maxaa ku dhacay? Salaanta kaa shargareya caawa, salaanima jisa shargareya, maxaa ka qaldan? Xuduudda Jabuuti baa la imanayaa intaan Dirdhaba la tegin. Magaalada Dirdhaba la yidhaha waa la goodoominayaa ya. Xaggana Oromaa lagaga beeray. Orome iyo Tigre iyo Canfar iyo kulligoodna waa isku dan. Adigu Soomaali baa tahay, iyagu laakiin dad Etoobiyaana weeyaan, waa dad isku jinsiya weeyaan, waa dad isla soo awlaadda kala dhala weeyaan, waa dad seediyeyso ah. Laakiin adigu Soomaali unbaa tahay. Haddaad luuqadooda barato, haddaad diintooda qaadato, haddaad afkooda xitaa barato, adigu Soomaali baa tahay. Marka isagii hadduu Canfariga iyo Tigreegii Soomaali aad u tahay, adiga maxaa Ciise iyo Jidwaaqi Ogaadeen kaa galay? Adiga kaa galay, isaa kaa galay. Adiga miyaad qof insaan oo damiir lahayn oo raganimo xeeya ku jira, xiniyaa kan ku jira, imaan ku jira adiga? Marka wiilka Soomaaliyeedow, arrintu Ciise way ka weyntahay. Haddaad Ciise moodaysaan, Ciise arrintana ku ekaan mayso. Wiilka Jidwaaqee Jigjiga joogaana badbaadi maayo, ka Ogaadeena Dhagax Buur joogaana badbaadi maayo. Intaa inaad maskaxiina gelisaan way marka hore weyaan. Marka waxba yaan Aadan Faaraxna lagu wareegin, Cagjarna lagu wareegin. Arrinta dowladda Etoobiya wadda, ciidanka Etoobiya dagaalamaya, sahnada Etoobiya lagula diriraya. Marka ciidanka dhan ee Etoobiya meesha ka dagaalamaya ma arkaysaan? Waa arrin qadiyad dadkan ka dhaxaysa way. Wiilka Tigreega ee dagaalamaya, wiilka Oromadii, qadiyad ka dhaxaysa wan. Xadiidka in la qabsado, waddada in la qabsado, Jabuuti in lafteeda goodoo la geliyo, Dirdhabe goodoo la geliyo, waa qadiyad marka qoomeedaha reer Etoobiya 80-ka ay wataan oo ku wajahan dhulka Soomaalida. Because adigu Etoobiyaan ma tiid, adigu dhulkaaga waa la haystaa, qof la gumaystaa tahay, iyagu dhulkay wada leeyihiin. Marka qadiyadda City hal arrin unbaa guul lagaga gaari karayaa, hal arrin ayaa guul lagaga gaari karayaa. Maadaamay qoomiyad isbahaysteen Soomaalida layna idhaa, cid inaga geysani ma jirto. Wiilka Soomaaliga ee gabadha Soomaaliga inaad dhimato ogolow, qorigaaga inaad qaato ogolow. Yaan la odhan Aadan Faarax baa sina, Cagjar baa sina, yaan la odhan, because Cagjar dowlad ma haysto, uu xor yahay. Aadan Faarax magacan loo dhiibay magac beenbeena weeyaan, waa magac beena. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigu waa been. Taa waxaa idinku daliila madaxweynaha Canfartu daraad 5 cisho ka hor buu hadlay, 5 cisho usbuuc baa dhul kusoo celinaya buu hanjabay. Eg, isagu waa nin xor oo dhulkiisii jooga, hanjabaadiina wuu ka dhabeeyey caawa. Laakiin caloosha waxaa ilo huraysaa oo ka seexan la ahay caawa ereyga ay soo geliyeen lifeka ay soo geliyeen dadkaa dhintay oo dhan maaha. Gabadh yaro waxaan arkay reer ka soo hadho 12 jira, waa gabadh yar oo 12 jira tolaahi Soomaaliya, waa gabadh qoys dhan oo hooye aabi intaasoo carruura bay kasoo kacay ayay kasoo hadhay keligeed. Waryaa la sheergareey aawa Soomaaliya meesha ku jirta, sheergareeya, waryaada sheergareeya, dhiig malida nacalaa idinku yaal Soomaaliya, nacalaa idinku yaal. Gabadhaa yari ciil bay la ooyeysaa, garab la-aan baa haysa, meel cidla ay taagan tahay. Hooyadeed waa la dilay, aabaheed waa la dilay. Markaa Somali State waa lagu soo duulay, xaggana Shabaab baa kaga soo duulay oo Shabaab Soomaaliya baa ku soo duulay, xaggaana Etoobiya kaga soo duushay. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee caqli baa loo baahan yahay, caqli ayaa maanta loo baahan yahay. Waan hubaa hadday dadka Soomaaliyeed dagaalkaa si niyad u galaan, waan hubaa haddii si raganimaleed ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa u galaan, Inaan la arkeen hooyooyin Soomaaliyeed oo dhafoorada haysta oo rajo la'aani ka muuqata. Taa waxaa iga daran sawirada islaamaha meesha fadhiya. Sawirku wuxuu bixiyaa Soomaaliya, wuxuu bixiyaa sawirku wuu hadlaa, sawirada qaar baa hadlaa. Islaamaha Soomaaliyeed ee ayeeyooyinka iyo hooyooyinkii, sawirkaasi wuxuu bixinayaa calaamaduu bixinaya, waana fariin. Fariinta uu bixinayaa waa maxay? Hooyooyinka kulligood gacmaha soo haystaan waa rajabeel. Rajabeel ayaa dadka ku dhacay. Way arkayaan sida wuxu socdaan, way arkayaan. Kuwii iyaga u talinayeen farta kuma fiiqi karaan oo ma odhan karaan. Xitaa geesinimaa lagu dhintaa. Haddaan madaxta marar baa geesinimo lagu dhintaa. Eg, ninka madaxda haddii qoorta xitaa laga goynayo, taariikhun baa hadhaya, mar geesinimaa lagu dhintaa. Markaan sawirka hooyooyinka arkay dhulkoodii laga soo barakiciyey ee weliba laga daba yimid, inta dhulkoodii la qabsaa weliba lagaga daba yimid halkay fadhiyeen ee bannaanka ah. Dadkaasi maanta cuntona ma haystaan, cabitaanna ma haystaan, meelay galaan ma haystaan, cid u maqani ma jirto. Ciidanka Liyu Booliska ee meesha joogana waa lala laayay, keligood maaha. Eeg, waxay ku odhanayaan ciidanka Liyu Boolis. War Liyu Boolis qori ma maxay haystaan? Ciidanka boosa soo dhow, ciidanka Liyu Boolis aakay la cararayaan, laakiin qoladani dee waa Ethiopia oo dhan taangiye wataan, BM baa lagu garaacaya. Wiilka Liyu Booliskiina dembi ma leh. Haddaad run doonaysa caawa, anuu xaqiiq baa idiin sheegay, anu mucaarad iyo maxaafid midna ma ihi, laakiin waxaa idiin sheegaya wiilka Liyu Booliskii eeg, wiilka Liyu Booliskii qori aakaa buu wataa, BM baa lala dhacayaa, suu baa lagu ridayaa. Markaa Soomaaliya caqligiinu hortaa koro, caqligiinu inuu kor weyaan. Dagaalkan Etoobiya oo dhan, Cabdimaalik soo dhawaade, dagaalkan qoomiyadaha Etoobiya oo dhan baa ku dhammaystiran, iyadoon diin loo socono oo loo socdo magac loo socdo keliya lagu dhammaystiran yahay. Haddii caqli laleeyahayna caqligaa waad garan kartaan Soomaaliya, ayaan la odhanin. Markaa waxaan maqlayaa qaar Ciisoo leh ogaadeen oo aabihiin wasa, Liyu Boolis oo aabihiin wasa. War maanta ogaadeen aabbaha was la yidhahda ma jiraan, Liyu Boolis aabbaha was la yidhahda ma jiraan, wiil Jidwaaqoo aabbaha was la yidhahda ma jiraan. Arrinta farahay ka baxday. Cawradii Soomaalida, calooshii Soomaalidu bannaankay saa u taala, calooshiinni baa bannaanka saa u taala oo la akhrisanaya caloosha. Marka calaacaliya la iscaayaan, far la isku fiiqa ma jiraan. Waddankanna waa la gumaysanayaa, gumaysi buu gacanta ugu jiraa, nin hadli karaana ma jiraan. Laa Aadan Farax walaa Mubashir Dubbad walaa Cagjar walaa gabadha Fardowsa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya State qof juu odhan karaa ma jiraan. Taa waxaa caddayn idinku ah madaxweynuhu intuu meel soo fadhiistay buu dhulkaa gacantaan ku dhigayaa, dhulkaa gacanta ayaan ku soo dhigaya iyadoo la qarinayn oo TV-yada la taagan yahay. Ya hala sheergay, waraa sheergalay, sheergalay, please sheergalay. Markaa dhegeysta arrintani, gobolka City sheekadu ma ku joogi doonto. Jabuutina wiil Soomaaliyeed oo Ciise la yidhaaha ka talin maayo, ku xisaabtama. City maalinta la qabsado Jabuutina waa loo talin, Dirdhabana waa loo talin. Labadaa marka laga soo faraxashana targetka saddexaadi waa Jigjiga. Ogaada markaa kan Jidwaaqi xasiidda ku cunaya Jigjigow, adiguna maanta haddaad dhimo weyda dee beri waa lagu imanayaa, meel laga leexanayaa ma jirto. Wiilkan Dhagax Buur fadhiya, wiilka Jidwaaqe fadhiya Dhagax Buurow, ya wallaahi baan halkaa meedhax dambe lagu diiranaya. Wallaahi haddaad dhiidhii wadaan, wallahi ana meedhax lagu diiranay. Ya maanta rajaad laakiin leediin xal baad haysaan. Ya laakiin haddaad sheekada ku daysaan Ciise ku daysaan, Ciise reerka ku xigay waa Jidwaaq. Ooy, waxba yaanu idiin qarin maayo, anu waxba idiin qarin maayo. Dhimashada inta ay dhinteenna reer Soomaaliyeed adkaysan karayaa ma jiro. Ya reerka ku xigow xasiidiyey waa la soo galay, Jidwaaqe waa la soo socdaa. Ya arrinku saas weeyaan, waxba yaan la calaacalin, Soomaali baan nahay. Laakiin anigu waxaan jeclaystay qaabka looga hortegay Shabaabka, looga hortegay oo loo buunbuurinayo, dhaqaalaha loo ururinayo, in xaggaa loo jeesto. Markaa waxaan leeyahay dowladda Somali State, wiilashii reer Somali State waa dhammaadeen, Liyu Boolis wuu dhammaaday. Anu waxba idiin qarin maayo, kumaankum Liyu Boolis aa dhintay, kumaankum reer City aa dhintay. Dhimashadan in la sii wado, anigu khaasatan ilmaadeeraday rumaa ku dhintay sanadadii hore naga tegay. Wiilashii aniga dadka iigu dhawaa dunida waa ku dhinteen, kuwo kale inay ku dhintaanna weliba diyaar baanu nahay. Wiilal kaleoo Soomaaliyeed oo fara badan inay ku dhintaanna diyaar baanu nahay. Maanta marka xal baa Soomaaliya la hayaa, laakiin City haddii laga yimaado arrinta aan ka hadlaya maalin baad xasan doontaan. Arrinka aan ka hadlayo haddii maanta laga dhiidhihi waayo, berri xal lama heli doono. Maanta xal baa la hayaa, deegaanaha gacanta lagu hayaa.
Deegaano ayaa maanta gacanta lagu hayaa, Soomaaliya gacanta ku haysaa, laakiin maalinta laamida la isla yimaado, eeg, maalinta laamida la isla yimaado xal ma jiri doono, xalku ma jiri doono. Xalku maanta gacantiinu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay inay qoryaha qaataan, rag iyo dumarba inaad qoryaha qaataan. Laakiin wiilka maanta aaminsan Soomaaliga ah ee Ciisa Ciisa la diray aaminsanow, war Ciise horta waayo, Ciise waayo horta isweydiiya, Ciise waayo. War haddaynu xitaa ka dhigna Ciise Canfar ka dhigno, Canfari waa saddex dowladood bay ka tirsan yihiin, waa saddex waddan bay ka imanayaan. Wiilka Eletriyaanka ee militariga wuu joogaa, haddaynu sooba koobnaba, wiilka Eletriyaanka wuu joogaa, wuu dagaalamayaa ee Eletriga mid ee ciidankii. Wiilka Jabuutiyaanka ee Canfartiina wuu dagaalamayaa, wiilka federaalka Itoobiya ku jiraana wuu dagaal. Laakiin wiilka Ciise ku jiraa dowladda Jabuuti ma dagaalami karaa? Wiilka Ciise ee ku jira dowladda federaal, dowladda Jabuuti, qori ma qaadan karaa? Waa su-aasha la isweydiina tawan. Eg, wiilka Canfariga ee Jabuuti, ciidanka Jabuuti wuu dagaalamayaa. Eeg, dadku inay kala gobsan yihiin. Ninka booliska Jabuuti ka Ismaaciil Cumar Geelle mushaarka siiya qorigiisuu qaadanaya, wuu dagaalamayaa. Markuu soo dhaawacmana Jabuuti mana waa lagu daweynaya ballaandheernimada eega. Laakiin wiilka Ciise ee qoorta taagaya, afka kibirka ee laandheera ismoodaya, intuu qori soo qaato ma dagaalami karaya? Wiilka jaandaaranka iyo wiilka militariga intuu qori yimaadaan ma dagaalami karaya? Maya. Inkaar baa markaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, meel kasta inkaar baa ku dhacday. Intaa un ku eega labada wiilee, midna Canfariga ee midna Ciise ee Jabuuti ku wada noole ciidankii, midna qori buu qaadan karaa, wuu soo dagaalami karaa, dad Ciisuu soo layna, wuuna soo noqonayaa. Laakiin wiilka Ciise ee markuu joogo ninka iska dhigaya xiniyaha lahayn ee gogorada xidhani ma dagaalami karaa? Waa laba nin oo isku ciidan ka tirsan, nina waa nin Canfariya, nina waa nin Soomaaliya oo Ciise. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, bal qadiyaddu halkay taagan tahay waa laba nin oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, nin Soomaaliya oo Ciise oo mamaasanaba u wada taliya. Ninkan Canfariga hadduu soo dhaawacmo dowladdu way daweyn, Ismaaciil Cumar Geele derajadana waa la siin laadheere. Laakiin wiilka Ciise xiniyaha laga saaraya, xiniyaha. Marka waxaad arkaysaa qaar difaacaya adeerka Ismaaciil Cumar Geeloo leh waa nin mamaasana. War Ismaaciil mamaasan ma yaqaano, war Ciise ma yaqaano, war Soomaali ma yaqaano. Waxaan arkaya qaar gaadhooda yar taataabtay soo caay arkaya. Ciise intaa ku taamil qaata. Wiilka ciisanimadu ku jirto, ciisanimo hadday wax tarayso waa arrin fiicane, laakiin waxaa laga jawaabtaan ka rabaa dadka Jabuuti degan ayaan su-aashaa weydiinayaa: maxay isdheeryihiin wiilka militariga ee Canfariga iyo wiilka militariga ee Ciise? Dhul Soomaaliyeed baa lagu tiriyaa 90% Jabuuti, 95% waa dhul Soomaaliyeed, 5%na waa Canfar. Sida macnaa wax loo xisaabiyo majority iyo minority-ga, 95 Soomaali iska dheh, 5%na waa Canfar. 5%taasi waa minority, 000 weyn. Wiilkaa minority-gii xuduuddu imanayaa, waa soo baxayaa. Intuu soo dagaalamo dad Soomaaliyeed buu soo laynayaa, isagoo dhaawacana dhakhtarka waxaa la dhigaya ciidanka. Ogaada ya waa salaanta shacabo. Markaa wiilka aaminsan ciisanimo iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay oo Jabuuti lidaamaan leenahay, horta waxaad ogaataa Jabuuti waxaan yeelan doonaa markuu wiil Soomaaliya ka taliyo ayay dhul Soomaaliya noqon doontaa, qadiyadda Soomaalinimada aaminsan bay noqon doontaa. Ya arrintu markaa Soomaaliya waxaad ogaataan sabab maxaa farqa u dhexeeya waa maxay? Wiilka Soomaaliga ah ee Jabuuti ciidanka ka ah, ama Daarood ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Sabaroon ha noqdo, sharciga u diidaya inuu gobolka City ka dagaalamo waa Soomaaliya. Ee wiilka Canfariga ah u banaynaya ayaa la weydiinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan weydiinaynaa wiilka Soomaaliga ee ciidanka Jabuuti ku jiraay waxa uuna dagaalka uga qeyb qaadan karayn, ee wiilka Canfariga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee lacagta siisay, mushaarka qaata, ee ciidankeeda u diiwaangasha nidaamiga, intuu soo dagaalamo uu soo dhimanaya ama uu soo dhaawacmayo. Markaa arrin culus ayaa meesha ku jirta. Dadka Soomaaliyeed intooda badanna caqli badan male. Caqligeennu ma dhaafsana qabiil, ma dhaafsana caqligeennu, ma dhaafsana naagaha aan qabno iyo candhadooda ma dhaafsana. Haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, wiilka Soomaaligii ma arko war xaggee loo socdaa, dagaalkan maxaa sababaya, isma isweydiin karo. Laakiin istiraatiijiyadda dhabtii waxa weeyaan waddada in la qabsado, Etoobiya gacanta ku dhigto. Shaatigan markaa laydin tusaya waa Canfar laydin leeyahay. Canfar wax la yidhaha ma jiraan. Anigu taasaan caawa idin caddaynayaa.
Meeshan ciidanka Etoobiya federaalka ka dagaalamaya ee kuwii maamul goboleedada ka dagaalamaya, xaqiiqa haddaad doonaysaan. Marka wiilka Soomaaliyeed ee aaminsan maanta waqtiga xaadirka Ciise iyo Ogaadeen iyo Jidaaq aaminsanow, ilmo yar baa tahay baan u malaynaya. Waxaan arkaya qaar intay soo galaan Facebook Ogaadeen caaya ya, qaar waxaan arkaya Facebooka soo galaan Ogaadeen wayna dhameeyeeney Ogaadeenow. Soomaaliya oo markaa caqliga waa ku shaqeeyo, wiilka Ogaadeenna waxa ma qaban karo, wiilka Jidaaqna ma qaban karo, ka Ciisena ma qaban karo. Waddanku gumaysi buu ku jiraa. Cagjarna nin la haysto meel la keensaday weeyaan, Aadan Faraxna nin meel la keensaday weeyaan, ya Mubashir Dibadna waa qof meel la keensaday, guddoomiyaha baarlamaanka inadeerta Firdowsna waa qof meel la keensaday weeyaan. Qof xori ma jiro. Laakiin maantoo kale waxaa loo baahnaa nin isqarxiya bal sida miirada ya. Marka waxaan doonaynaa dadka reer Soomaali Galbeedna mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Dadka reer Soomaali Galbeed ama reer Soomaali Steedow, waxaan wax soconaya weeyaan. Soomaalidu dacalka isku wada haysaa, meel kastoo joogaan xuduud dacalka isku haysaa. Go-aanka nimankani qaateenna waxa weeyaan in Wajaale ay yimaadaan, xuduudda Wajaale halka ay soo fadhiistaan, ya halka inay soo fadhiistaan baa la rabaa. Ya waryada, marka arrintu waa iska caddaaye. Canfartu shaati yaroo la gashaday weeyaan, waa calaamad yaroo dadkeena lagu qaldayo. Waxa weeyaan waa dhalaan habaabis baa la yidhahdaa, dhalaan habaabis baa la yidhahdaa. Markaad dhulka saxaaraha maraysaan waxaad arkaysaan biyo dul socda banaanka aad arkaysaan, ciyaalka teed haraadan tahay ama saxaraha lugeynayso biyo aad arkaysaa, waa dhalaan habaabis. Markaa sawir baa layna tusay laleeyahay Canfar iyo Ciise. Xitaa dowladda Etoobiya waxay leedahay Canfar iyo Ciise. Eega, ma maqlaysaan? Dowladda Etoobiya waxay leedahay iyadoon xishoonaynin Canfar iyo Ciise. War Canfar iyo Ciise waa naqaanaa hadday dagaalamayaan, sida loo dagaalamayna waa naqaanaa, inta dhaawaca la isu geysan karaa naqaanaa, dhul inta la kala qabsan karaa naqaanaa. Soomaali baa nahay ya. Markaa wiilkan Soomaaliyeed ee aaminsan ee weliba dadkaa la laynaya Soomaaliyeed la garaacaya, barakacaya, la dilayow, maanta Ciisaha ku farxayow, adiguna berri bay kuu taallaa. Walaalka haddaad dhiiggiisa ku faraxda berri waa lagu dilayaa. Sheekaduna Ciise ku dhammaan mayso. Hadday Ciise ku dhammaanayso dhib ma jireen. Kuwiina qabiilada disho baan la hadlaya, qabiilku ka dhex guuxayow, haddii Ciise inta dhulkiisa la qabsado laydinkaga hadhayo, sheekadu dhib ma leha yeelateen. Waxaa kaloo ogaataan gobolka City dee Ciise keliya ma degana Soomaaliya. Wiilkan Soomaaliyeedow, Ciise keliya dhulkan ma degana, kuwa Daarooda degan, kuwa Hawiyaha degan, xitaa kuwiina xanuunsan ee qabiilka jecelow kuwaasna waa degan yihin ya. Marka dee waad aragteen Afdheer wixii ka dhacay, Afdheer wacdare in laga dhigay waad aragteen. Ciidanka Liyu Booliska ee islaamaha reer Soomaaliya si isu loo warragayeen. Taa waxay kaga daran dadkaa la laynaya sita lagu laynayay. Dhawaaqooda waan joogi weynay markii dagaalku ka socday Afdheer ka socday, waan joogi kari weynay Afdheer iyo markii lagu dagaalamayay xuduudda Hiiraan waan joogi kari weynay. Dhawaaqa dadkaa la laynaya iyagu dulmayna 20-ka sano la garaacaya, idinku Ciisaa u taqaanaan, waan joogi weynay. Shacabka waanu berber taagannahay dhawaaqii ka baxayay ya. Waraa la sheergareeya, biliis sheergareeya, Samson soo dhow, waraa sheergareeya, gabadhii wiilba sheergareeya, hala sheergareeya biliis. Qofka maqlay oo sheergareeya, qof kasta oo maqlay oo sheergareeya biliis. Intaa ma kari weydeen Soomaaliya? Mise waxaan meesha ku jira waa canfarna calaa dhalagu ya. Marka kii qayrkii loo xiiray oo soo qoyso, wallahi inaadan wiilka Jidaaqoo nabadgelin, wallahi inaadan ka Samaroon nabadgelin, wallahi inaadan ka Ogaadeen oo nabadgelin. Intay nimankaasi adkaysteen Ciisena Jidaaqow ma adkaysan kartaan, Ogaadeenuna ma adkaysan kartaane. Xaqiiqda ha la isu sheego. Waxba Cagjar yaa lagu wareegsan, waxba Aadan Faarax yaa lagu wareegeysan, waxba yaan Mubashi lagu wareegsanine. Qoryihiina ha la qaato. Waxaa laga yaabaa arrintani khayrba inay idinta oo Soomaali Galbeed ku xorowdo. Anigu raygaan aaminsanahay, haddii gabadh iyo wiilba qori aad qaadataan oo wiilka Soomaaliga oo xagga ay sitaa u jeestaan, Etoobiya inteeda kale waad godoominaysaan. Marka arrintan waxaa laga yaabaa inay xorriyadba keento, inay xorriyadba keento ayaa dhici karta. Arrintani xorriyadba keento oo xorriyaddaa daydayseen ku jirtaaba dhici karta. Markaa wiilka Soomaaligow, xabad looma dhinto. Wiilka aaminsan xabad in loo dhimanayow, Ciisaa dhammaan lahaa, xabad ku dhammaan lahaa. Ciise ayaa xabad ku dhammaan lahaa haddii xabad loo dhammaanayo. Xabad looma dha, Falastiin baa ku dhammaan lahayd xabad. Markaa wiilka Soomaaliyeed oo marle waad dhimanaysaa, saacad baa ku dul suran, addoon Ilaahay baa tahay, mar unbaa nafta lagaa qaadi. Marka adoo sharaf ku dhintiya raganimo ku dhinta ayaa qurux badan, laakiin Canfar baa nalaynaysa meel intaad soo fadhiistay adoon garanayna cidda ku dilaysa. Waa gobonimo adoon garanaynba cidda ku dilaysa, qofka kula dagaalamaya, dadka dilaya. Dadka qaar baa waxay haystaan shadaadiin. War dadkan ku dilaya waa Etoobiyaan, dadkan ku dilaya waa Xabashi, dadkan ku dilaya waa Canfari, dadkan ku dilaya waa Oromo, dadkan ku dilaya waa Tigree. Waxba aan u qarin maayo, waxba laygu samayn karo. Saxaabana Muqdishaan joogaa. Ma maqlaysaan? Etoobiyaan waxay ka qaadaya, qof waxay ka qaadaya ma jiraan. Ma maqlaysaan? Dadkan la dirirayaay waa dad is urursaday, qoomiyado is urursaday weeyaan. Ya ummado is urursaday weeyaan oo qadiyad Etoobiyaannima laydhaha ka dhaxaysa. Aniga maxaa, adiga maxaa kuu diiday wiilkan Soomaaliyeed? Wiilkan Soomaaliyeed Ciise kaga dhegan tahayow, amuuruhu Ciise arrintu way ka weyn tahay. Wallaahi baan Jigjiga lagu qaylin, wallaahi baan Dhagax Buur loo joogin, oy wallaahi baan Dirlaba loo joogin. Ya waryada Cabdiraxmaan Cabdishukri oo sheergareeya, Cabdiraxmaan oo sheergareeya, horta sheergareeya, kor isu soo qaada. Naca shagal maxaada ka qaldan? Hala sheergareeyo, sheergareeya, qof kastoo maqlayo. Waryada, waxaan meesha ka buuxaa ma Canfar baa? Ya ma Canfartii baa markaas sacabka igu maanta igu dul dhaantaynaysa? Canfar miyaa meesha ku jirta mase waa Soomaali? Qof kastoo gabadhii wiil bay maqlayo, sheergareeya. Qoraalkaba waad ka ati, hala sheergaree. Faysal oo sheergaree, horta sheergaree, marka hore sheergareeya, barnaamij kor soo qaada. Qof kastoo ay maqlayo inaad sheergarayso, biliis ku da sheergaree, isoo qabaday qoraal waxaa ma taray. Sheergaree, comediga waa loo baahan, laakiin sheergareeya marka hore, hala sheergareeyo. Faysal waad maqashaan. Marka hore inaad sheergarayso, markaad qolka soo gasho sheergareeya, biliis sheergareeya. Ya markaa wiilka Ciisaa nacabow, ilmaadana Ciise, markaynu dhulkaa xoreyno, markaynu Itoobiyaanka dhulka ka kaxayno, markaynu dadka shacabkeenna lalay u aargudno, markaynu Oromo bannaanka fadhiisino, Oromo qaxdo, marka Tigree qaxo, marka Canfari qaxdo ee caasimadooda aan tagno, Ciise qofkii caayow soo dhowow, annaga anaa idiin bilaabaya. Qofkii Ciise la diriraya, qofkii caayow, anaa idiin bilaabaya. Marka dhulkaa la xoreeyo ee dhulkaas Soomaaliyeed gacanteena kusoo noqdo ee xuduuddeenu seef noqoto, anaa caayaya. Laakiin maanta Ciise, Ciise meesha ma jirto, Ciise ma jiro. Ciise wuu iska celin karaa Canfar, waan ognahay, waa geesiin, laakiin amuuruhu Ciise maanta, sheekadu Ciise way ka weyn tahay. Qofka caqliga leh ee maskaxda caafimaadka qaba ee Soomaaliga ah ee diinta iyo iimaankalow, waad garan kartaa, waad garan kartaan waxaa meesha ka dhacaya. Wax la qarinaya maaha. Madaxweynaha Soomaaliya Statena wuu og yahay inay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya dagaalamayaan, militarigu dagaalamayaan, madaafiic lala dhacayo, taangiyo sitaan, hub culus lala dhacayo, wuu ogyahay. Cagjar baa og, Aadan Faarax baa og, Mubashir Dubbad baa og, gabadha Fardows ee guddoomiyaha baarlamaanka og dadka meesha ka dagaalamayay inay ciidanka federaalka oo dhammaystiran yihiin. Anuu cidna ka cabsan maayo, cidna ka qarin maayo waxba. Markaa hala joojiyo calaacalkan qolihiina Ciisowna joojiyo. Ogaadeen wax la yidhaha ma jiro. Ogaadeen waa la haystaa, Ogaadeen waa dad la gumaysto, Jidwaaq waa dad la gumaysto, Ciise waa dad la gumaysto. Horta ogaada waxaa tihiin. Ciidanka federaalka Itoobiyana idinka iyo Shabaabka sibay idinla wada dirirayaan. Wiilka Soomaaliga oo adiga wiilka Shabaabkii mid baad u tihiin. Soomaali baa tahay, wiilka Shabaabkiina waa Soomaali. Yaan lagaa dhaadhicin adigu Etoobiyaan baa tahay. Adigu Etoobiyaan ma tihi, Soomaali baa tahay. Xoog baa lagu haystaa adiga, xoog baa kan Jidwaaqi, kan Ciise, kan Ogaadana xoog baa lagu haystaa. Ninna wuxuu tari karaana ma jiro, laakiin hal arrin haddaad samaysaan guul baa ka soo baxaysa. Idinku waxaad haystaan shar, laakiin haddii qoryaha la wada qaato, xaggaa loo jeesto, waxaan u malaynayaa Soomaaliya State calanka inaad ka taagaysaan oo xoroobayaan dhulkani. Wallaahi waa xoroobaya, wa bilaahi waa talaa, waa jaanis baa idin soo maray. Mar hadday ummaddii waddanka deganeed ee Etoobiya ummad Soomaaliyeed isugu tegayaan oo gobolkaas Siti ay wada xasuuqayaan kulligood iyagoo kala diin eg, Tigreeg iyo Canfartu isku diin maaha, Oromadii Xabasho isku diin maaha, diimo kala noocnoocaa la wataa. Waxay u yaqaanaan iyagu inay ummad walaalo Etoobiyaan yihiin, laakiin adigu Soomaali baa tahay.
Haddaad madaxweyne tahay, haddaad shacab tahay, adigu Soomaali unbaa tahay. Adigu Soomaali dhanna ma uga baxaysid. Markaa maadaamay sheekadiid marayso qoomiyado ay marayso, adiga yaa kuu diidaya qoomiyadnimadaada Soomaaliya inaad ku dagaalantay? Yaa kuu diidaya? Adiga yaa kuu diidaya inaad shiido? Adiga yaa kuu diidaya inaad nin ragga noqoto, hadasho, qoorta laga gooyo? Yaa kuu diidaya? Ya wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliya dhegeysanayow, adigu miyaadan dhiig lahayn? Meesha Orome iyo Canfar iska raaceen, meesha Xabashi iyo Canfar iska raaceen, meesha Tigree iyo Canfar iska raaceen, adaa lagugu socdaa. Istiraatiijiyadda koowaadna waxa weeyaan in gobolka City la dhammaystiro, la qabsado, xadiidka Jabuuti ka imanaya waddada laamiga labadana lagu daro, Tiri Dhabana lagu xigsiiyo. Iyagu dhulka way qaybsanayaan, waa walaalo, waa run. Tiri Dhabana waa lagu xigsiin, xaggan Jabuuti baa loo noqon. Xaggan Jabuuti marka loo noqdana, Ismaaciil Cumar Geelle ayar baa qoorta la qabanaya, qoortaa la qabanaya, wuuna tegayaa. Eg, isagu wuu tegayaa. Markaa City iyo Dirdhaba iyo Jabuuti la israaciyo, halkee ku xigta? Waa nimankaa Jidwaaqee xasilooda cadcad dhaqanaya, Jigjiga iska fadhiya, aawadeyga iska cunaya. Ya wiilka Jidwaaqow, wuu nagast. Wiilka Jigjiga fadhiyow, adaa ku xiga. Wale wiilka Jidwaaqow, ilka dheerow, adaa ku xiga. Ya Cabdi Ibraahim Xaashi, Ciise Soomaali hadduu noqon waayo, adna Soomaali noqon maysid, aduguna Soomaali ma noqonaysid. Marka ummadda Soomaaliyeeday, yaan loo qaadanin City intay qabsadaan in City lagu joogayo. City lagu joogi maayo. City arrintu way ka weyn tahay. City sheekadu way ka weyn tahay. Cabsi cabsi baa jirta. Qofkii caqli low, aniga waxaa ii muuqda, kolley ma idiin muuqdaan malaynayaa, wiilkan Ciise Farxiya Jaamac Muuse, CBB yaa u diidaya dhul Soomaaliya difaacya loo diidaya? Ya Farxiya, yaa noo diidaya dhul Soomaaliya inaan difaacna? Farxiya, yaa walaal, yaa diidaya inaan ka hadlo dad Soomaalida laynayo? Gabadha Farxiya Jaamac Muuse watay, inaan qof Soomaaliyeed oo ajnabi dilaya ka hadla ma CBB nima? Farxiya Jaamacay, iska dhig walaal, cuqdada yara ku haysa walaal, iska dhig. Ciise waa Ciise. Hadday reerkiina Ciise derisiina istilaan, waa gooni walaal. Mar dhow la dagaalan. Marka dagaalkan dhammaado, Ciise haddaad necabtahay la dagaalan, laydin kala helin maayo, ka hadli mayno hadday reerkiina ishaystaan. Laakiin maanta gabadha Farxiya waxay maraysaa qoomiyada Etoobiya la yidhaha, ciidanka federaalka Etoobiya ayaa la dagaalamaya. Ma maqlaysaa gabadha Farxiya watay, Farxiya Jaamac Muuse? Ciidanka federaalka Etoobiya oo dhammaystiran baa la dagaalamaya. Tigreega xitaa mucaaradkaa la dagaalamaya. Arrintu markaa Ciise way ka weyn tahay, maanta way ka weyn tahay. Dhul baa la rabaa, dhulka la rabana City baa ugu horeysa, Diridha baa ku xigta, magaalada Jigjigaa ku xigta. Ya Faado Maxamed ay Ogaadeen maanta ma taagna. Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo Ciise waxa la idhaha maanta ma taagna, waxay taagan tahay Soomaali bay taagan tahay. Ma maqlaysaan? Qof Soomaaliya ii diidi karayaa inaan ka hadlo kilanka shanaadna ma jirto. Etoobiya laakiin inaan ka hadlo dhulka laysku leynayo ma jirto. Ya qof wiilka Ciise waa wiil Soomaaliya. Weliba hadday ii suurto gelayso qoriga inaan qaataa qurux badan, weliba intaan bab isku xidha isqarxiyo. Maqasa waryada, intaan bab isku qarxiyo, inaan bab isku xidho, weliba isqarxiyo, sida shabaabkaa dhici karta intaa isdhex taagan 2000 oo Canfara mar qura kow. Ya markaa qofka xanuunsanaya oo maanta ha ka sheekeynina Ciise, ha ka sheekeynina. Waxay maraysaa Tigree baa dagaalamaya oo ku jira, Canfar baa ku jirta, Oromaa ku jirta, Xabashi baa ku jirta, qoomiyadaha Etoobiya oo dhan baa dagaalamaya. Markaa sababta anaa idin odhan karaysaan CBB baa tahay ha ka hadlay waa maxay? Bal ii sheega. Waraa Dubbadow, Dubbad Alaale, waad wada xanuunsanaysaa, Ilaahay idan daweynimeo. Maanta filin Ogaadeen la yidhaha iyo Ciise iyo Jidwaaq ma jirto. Marka dagaalkaasi dhammaado, waxaan doonaa isku samayna. Soomaali bayna waxayna hoos u dhiga. Ismaaciil Cumar Geelle qofkuu dhibaato u geysana Ciise ma u geysan. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle necebowna Ciiseba uu neceb yahay, Ciiseba uu dhibaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geellaha meel xuduudda u qabto xidho, Ciise nacay arrinku maaha, ka Ciiseba waa la dilayaa. Dubbad Alaale, inaad haddaad ogaadeen waa loo gumaysta, waxaad bedeli kartaa ma jirto. Ma maqlaysaa wiilka Ogaadeenka sheeganayow?
Waxaad bedeli kartaa ma jirto. Dhalinyartii Ogaadeenna City bay ku dhammaadeen, iyo kuwii Jidwaaq iyo kuwii Soomaali City, ciidankii baa dhammaanaya. Qofka bukow Allah ku caafiyo, qabiil u bukow Allah ku caafiyo. Maanta waad xanuunsanaysaa, Allah idin caafiyo oo wallaahi. Waryaada raggiina soo qoriyey, soo qaba, soo qorayow, sheergareeya. Marka hore qof kastoo Soomaaliya sheergareeya. Meesha macanfar baa ka buuxda, aan naga shaandheeye. Ya waryaada, wiil eeg, qofku markuu gunta yahay Soomaaliya, qofku markuuna nasab ahayn ee nasabnimadu ku yar tahay, maantoo kalea la gartaa oo wallaahi ah. Qofka Soomaaliga ee nasabnimadiisu dhabta aan ahayn ee cadka xaaraantii ku jiraan, maantoo kalea la gartaa. Maantoo kale ayaa waxaa la gartaa qofka ducufkaa, ninka fulaygaa, inangumeedka, maantoo kalea la gartaa. War maanta Soomaali baa tahay, maxaa adiga halkee ku xanuunaysa? Adiga maxaa kuu diiday Soomaalinimaad ku faanto? Laakiin ninkan Ciisaa dilaya, wiilka Jidwaaq ma dilaya, ma daynaya? Ninka Ogaadeen ma daynaya? Dadkan ciidanka lagu leynaya ummad Soomaaliyeed oo dhan baa joogta City. Aniga ilmaadeerada Ruma baa ku dhintay oo Ilaahay ugu ogyahay. Wayna saxsanayeen wiilashaa ku dhintay, Allah u naxariistay, way saxsanayeen. Ilmaadeerada Ruma baa aniga ahayn labada aboolayin. Wiilka inadeerkee ku dhintay wuu saxsanaa, qadeed Soomaaliyeed buu dhimanayay. Markaa wiilkan maanta aaminsan annagu reer hebel baa now, war reer hebel waxaa halkaa ina dhigay gumaysiga dhulkaa dul dhigay weyaan, meel lama saarayo ya. Markaa wiilka moodaya Ciise inuu ku koobnaanayo, Ciise arrintani ma ku koobnaanayso. Ha laydinku dhaarto, ha laydinku dhaarto. City marka laga soo jeesto Dir Dhabaa layman. Ha laydinku dhaarto, Dirdhabe maanta laga jeesto waxaa la tegaya Jigjiga. Ya haddaba anu waxaan isweydiinayaa, Qalaafana waxa weeye wixii dhaqaale yaaloo dhan baa loo soo ururiyey, Shabaab ka hortagaay, dhawaaq dhagaa faraa la geliyey, rag iyo dumarba waa la dhawaaqayay, ilaa City baa laga dhawaaqayay. Maantana kuwan Canfartu ay leynayaanna waa isku mid. Kuwa Afdheer lagula dagaalamayay Soomaali bay ahaayeen. Afdheerna waa dhul Soomaaliyeed, Cityna waa dhul Soomaaliyeed. Anuu markaa waxaan kala garan waaye, Afdheer ma badrool baa inoogu yaalla Soomaaliyey? Afdheer badrool miyaa inooga baxa? Badrool inoo diyaar oo la dhoofiyo miyaa jira? Cityna milix baa ka baxda miyaa? Miyaanay dadka Afdheer degan iyo dadka City degani mid ahayn? Dadka isweydiiya. TV-yada inta gabadhta waxaan arkayna gabdhale nin baan guursanaya Liyu Boolisa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee qurux badnaa, wiilashii boodhka lahaa, gabadh kasta waxaa leedahay nin baan guursanaya oo bilaash ku guursanaya. War City maxaa loo waayay in saasoo kale looga hadlo? Maxaa City looga waayey in saasoo kale looga hadlo? Gabdha yidhahdo gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigeliya dadka dagaalama, yidhahaan candhadu waa bilaash, meherku waa bilaash, guriga annagaa dhiganayna haddii daacadnima taalo. Ya maxaa loo waayay Soomaaliya? Aniga maskaxdayda ka digi laadahay. Wiilka boodhka leh wiilkaasaan ku qabsaday. Waa shan, waa 1000 wiil weeyaan. 1000 wiil oo Soomaali oo yaryar oo lasoo qalday ayaa Afdheer soo galay oo yaryar oo madaxa laga wada togto oo la wada qabtay. Laakiin qoomiyadaha Etoobiya isbahaystee City ka dagaalamaya, ya miyaanay Afdheer iyo City isku mid ahayn? Miyaanay Qalaafiya isku mid ahayn City? Walbeena dhulkeennii ahayn? Maanta nin loo diidaya maa jira City? Maanta haddaan taga beerna waan ka qodanaya, gabadha waan ka guursanaya, waanan degaya, saan doona waan yeelayahay. Meel isku mid ahayn? Ya Dubbadow, inaan ciidan dhaawacma nin Ciisii uu dhaawac tiraya ma jiraan. Wiilal Canfara idiguna miidiya ma taqaanaan ee dadka reer Soomaaliya sidow. Wiilka Canfarta Ciisaa la koray af Soomaali buu qoraa, wuxuu doono uu idiin soo qorayaa. Marka waxaan arkaynaa wiilal soo qoraya waxaa la dhaawac tiraya ciidankii Liyu Booliska. War wiilka Ciise maanta ma haleelaa wiil Soomaaliya inuu dilo? Ma haleelaa xabaduu ku dhufanayo Canfarta ku dhufto? Waryaada kuwiinan xanuunsanaya maskax laga jirow, halka xabadu wiilka Soomaaliga ku dhufanaya ee jidaaqa ma ogaadeen ku dhufanayo ee Liyu Booliska, Canfari baa hortaagan. Ilmaha reer markaa Canfari wayda ka raysay, Facebookiina wayda kaga adkaatay. Wiilal Soomaaliyeed ee naaga Soomaaliyeed baa barida u tumaya. Wiil Soomaaliyeed oo sharaf badan leh oo dadkiisii la dilay oo dadkiisii la dulminay oo dhulkiisii lagu soo duulay ayaa wiil Soomaaliyeed intuu life la soo galo caaya wiil Soomaaliya oo kale. Yaa waryaada, naca shagalakum yaa Soomaaliyiin, kalaab ibnu kalaab. Waryaada, caawa dhiigga adii karsan hadday waxaga soo fufkadaan ralliga hada. Markaa wiilkan Canfarigee qoraya Facebooka kusoo qoraya Liyu Booliska Ciisa dilayow, War wiilka Ciise meesha halkaa degani jaanis maanta Soomaaliya uu ku dilo iyo jaanis Soomaaliya uu ku caaya midna ma haysto. Ma maqlaysaan? Ma haysto. Nin kibirsan baa walaalkii dila. Haddaad artaan nin reer nin Soomaaliya dilaya, waa nin kibirsan. Laakiin wiilka Ciise jaanis uu ku ilkaha ku cadayna ma haysto maanta, jaanis cunto uu ku cunana ma haysto. 80 qoomiyadood baa la diriraya, 80 kala mabda'a, kala diina, kala aragti oo kala luuqada la diriraya oo isafaqoon. Marka wiil kibirsan baa nin walaalkiiya dila. Wiil kibirsan ayaa wuxuu dili karaa nin walaalkii. Haddaad artaan reera Israa'iil oo Soomaaliya, cadow kale meesha ma joogo. Marka bal caqliga Soomaaliyana caqli lahayn, wiil Canfariya intuu hadda intaan caanuhu Soomaaliya wax soo qoray, wiilka Canfartii dhegeysan maayo. Raggan Facebooka ku soo qoraya ciidanka Liyu Booliska Ciisa dilayow, wiilka Ciise naagtiisa naaska ma taaban karo, ilaa igu ogahay ya. Marka waa laydinka caqli badiyey, laydinka raganee badan. Anugu waan awoodaa magac Canfareed intaan qaatayna waxaan doono qoro, laakiin ma rumaysanaya anigu. Laakiin wiilkan Soomaaliga ee xanuunsanaya, cuqdada qabee, laangaabkow, adigu waad rumaysanaysaa Canfariinta wax kuu soo qoro inuu ku idhaa Liyu Boolis Ciisa dilaya. War Ciise hadduu xabaddan uu ku dhufanayo, muu ku dhufta Canfariga? Marka eeg xaggii munaafaqadiina, Canfar yaroo qaawan oo 2020kii qaawan oo wada ibnu xaaraan ku dhashay ayaad dhegaysanaysaa. Yaa waktiga xaadirkaa meherlaan ku dhalaya dad aan diinta Islaamka ku dhaqmayn oo sanad waktiga xaadirka 22kii baa lagu dhalayaa, meherlaan baa lagu dhalaa. Wallahi 22kii baa meherlaan lagu dhalaa. Marka wiilkan Soomaaliga ee ludiinka laandheeraha sheeganayow, maanta marka wiil Soomaaliya la dilaya, hala warkade inta kaleba waan dhawaaqnaa laandheere. Annagu maxay qorayaada waxaan weydiiyey, waar kuwii dirka sheegan jireen laangaabka wax ma ka waraysaan? Ma maqasheen kuwiina wareeriyey? Annagu dir baan nahay, annagu Abiye baan la dhalanay, annagu Oromaan. War aawe kuwii iga warrama? Aawe? Anugu waxba idin qaran maya Soomaaliya. Aawa kuwii laangaabada dirka sheeganaya? Aaway qaa kuwii aan uga taag lahayn annagu dir baan nahay, Abiye waa dir? Waryaada, aaway kuwii laangaabadii xisbigii dirka la odhan jiray? Car wataas islaan ha hadasha maanta diriya. Car, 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 meela ka soo hadasha islaan diriya wataas. In badan ba waxaad ka taag weyn waryaada Soomaalinimo dirow aanu ilaalino. Maanta dadkii Ciise isku dhadhajinayay aaway? Aaway? Bal haddaan Soomaaliya sii kala guro, dadkii dirka sheegan jiray miyaad maqasheen?